Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hubaysan ayaa maanta ka qayb galay banaanbax looga soo horjeedo dhulboob xooggan oo ka socda xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi oo uu hogaaminayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana shacabka ugu baaqay inay isdifaacaan oo aysan sii eegan hantidii dowladda oo iyagu laga saarayo, ganacsatana loo gacangelinayo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xildhibaanadaasi iyo hadaljeedinta ay sameeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in Axmed Madoobe ay u aqoonsato hogaamiye fallaaga ah oo Soomaaliya qayb ka mid a haysta, iyadoo dhisidda Jubbaland cusub si dardar leh ay Villa Soomaaliya dhinaca kale u diyaarinayso. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa dood weyn oo ka taagan sababta maamul goboleedyada heshiiska la ah dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ugu hambaliyeen maamulka Waqooyi Bari loogu magacdaray ee SSC Khaatumo horey loogu yaqiinay ee isla dowladda Soomaaliya ay aasaastay, islamarkaana dhisidiisa lasoo gebagabeeyey, xulista xildhibaanadiisana hadda ay socoto. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa ka taagan xiisad weyn, islamarkaana waxaa ishaysta dadkii deegaankaasi degnaa iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ganacsato dowladda xiriir la leh oo iyagu aad iyo aad uga helay dhulalka hadda la rabo in dadka rayidka ah laga barakiciyo. Haddaba xaafadda Siinaai ee magaalada Muqdisho ee agagaarka iskoyska Faleransa ilaa iyo suuqa Siinaai waa meesha xiisadda ugu weyn ay ka taagan tahay. Dhulkan oo ah dhul 50 sano, 60 sano ay dad Soomaaliyeed degnaayeen, ay ku ganacsanayeen, ayaa dhowaan waxaa lagu wargeliyey dadkaasi in ay alaabahooda ka qaataan, dhulkanna ganacsato Soomaaliyeed ay iibsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya inuu soo diray ayayna sheegeen ganacsatadaasi. Haddaba Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Faiza Jeyte horey ayay arrintan digniin uga soo saareen, waxayna sheegeen in ay iyagu u dhiman doonaan difaacidda dhulkan, dhulkanna uu yahay dhul dan guud ah oo aan ganacsato Soomaaliyeed laga iibin karin, maadaama ganacsatadu ay si toosa u sheegayaan inuu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in maanta dadkii deegaanka bannaanka ay u soo baxeen, islamarkaana iyaga oo bannaanbaxaya bannaanbaxa ay kula biireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaanad Faa'iza Jeyte iyo weliba Xildhibaan Yaasiin Farey oo iyagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo mucaarad ahaa oo weheliyey. Dadka deegaanka ayay la hadleen, waxayna ka dalbadeen in ay isdifaacaan, hantidan ay tahay hanti dan guud ah, shacabka Soomaaliyeed ee ku ganacsanayay muddo 30 sano, 40 sano ilaa iyo 50 sano ahna ay xaq u leeyihiin in dhulkan ay sii degnaadaan. Waxaana Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo halkan ka hadlaya uu sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug leeyihiin dhulboobka, in mas-uuliyiin kaloo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ku lug leeyihiin dhulboobka, ganacsato Soomaaliyeed oo la yaqaano iyo mid ka mid a bangiyada ku yaalla magaalada Muqdisho oo horey loo shaaciyey, xildhibaankasi hadda uu sheegin in ay ku lug leeyihiin dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Ayaa dhammaan waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in shacabka ay garab taagan yihiin oo loo baahan yahay inay difaacdaan xuquuqdooda, meeshii loogu yimaadana aysan si dhaqso ah uga barakicin. Haddaba xildhibaanadan tegay halkan waxa ay ku soo beegantay xilli cid gaar ah oo aan ilaa hadda loo haynin ay weerareen warshadii birta ee ku taalay Dayniile oo sabanno lagu bilaabay ciidamadii halkaasi joogay goobtii dadka laga barakiciyey, rasaas xooggan ay xigtay, kadibna maleeshiyadii weerarka soo qaaday ay halkaasi isaga tageen. Dadkii laga barakiciyey dabdemiska iyaguna dibay usoo laba kacleeyeen oo waxay leeyihiin dhulkeenii waa nagala barakiciyey, dowlad ku shaqaynaysa ma aragno, ganacsato Soomaaliyeed oo dhulkan dhisanaysa haddii aan aragno dib ayaan ugu soo laaban doonaa, annagaa shacab Soomaaliyeed ah, annagaa ah kuwii xaqa u lahaa in dhulkan ay ku noolaadaan, maadaama duruufo adag ayna hayaan. Inkastoo ay sharci tahay in dhul dowladeed aan la degnaan karin oo dowladda xilliga ay u baahato Ay qaadan karto. Haddana dadka aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada ah ee dhulalkan aadka u yaqaana iyo xeerarka ay leeyihiin waxay ku doodayaan in ay iyagu u arkaan arrintan inay tahay marka hore in dhulalka afti dadweyne lagu iibin karo, dowladdu ay shacabka la wadaagto in la iibinayo, qiimaha lagu iibinayo iyo lacagtaasi sida loo maaraynayo, ama in qasnada dowladda ay lacagtaasi ku dhacayso. Dhammaan dhulalkii magaalada Muqdisho lagu boobayna ma jiro dhul lacagtiisa la shaaciyey in qasnada dowladda Soomaaliya lagu shubay, islamarkaana dhulalkaasi ay ahaayeen dhulal danguud, lacagta laga keenayna lacag danguud ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka mid a qoyskiisa iyo xubno ka mid a saaxiibadiisa ayaa aada loogu eedeynayaa dhulboobkan, inkastoo madaxweynaha hadda ka hor uu fagaaro ka sheegay in hooyada Soomaaliyeed aysan shaqo ku lahayn in madaxweynaha villo uu degan yahay, inuu jiingad degan yahay iyo inuu cariish degan yahay, laakiin looga baahan yahay dowladdiisa iyo waxqabadkeeda in la weydiiyo, taasi oo dad badan ay goor sii horeysay ay ka xumaadeen. Haddaba suuqa Siinaai ayaa marxaladan ku jiray maanta, xildhibaanadana sidan ayay u hadleen. Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo arrinta layaab kale ay noqotay idaacadaha madaxa bannaan iyo tviyada ku yaala magaalada Muqdisho inaysan tabin banaanbaxan, taasi oo dadka mucaaradka ku ah dowladda ay ku eedeeyeen in la aamusiyey idaacadahaasi, islamarkaana qaarkood dhaqaale inay qaateen ay macquul tahay, maadaama ay tabin waayeen dareenka xildhibaanadan iyo shacabka ka cabanaya in la doonayo in halkaasi laga barakiciyo. Haddaba daawadayaal, buuq weyn ayaa sidoo kale ka taagan warshadii birta ee ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana halkaasi oo dad badan laga barakiciyey xalay. Sida aan barnaamijkeena hordhiciisa ku sheegnay, weerar ayaa lagu qaaday, kaasi oo lagu bilaabay sabano rasaas ay xigtay, kadibna ciidamada markii ay iska difaaceen dadkii weerarka soo qaaday ay halkaasi isaga tageen. Dhulal danguud ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dowladda gacanteeda ka baxay oo inay iibisay la shaaciyey, waxaana ka mid ah cisbitaalkii Lansareti oo ku yaala degmada Kaaraan ee agagaarka isbartiibada Qoob Dooro, oo isaguna la shaaciyey in lagu kala baxay oo 10 10 boos, 15 boos, 20 boos loo kala qaatay cisbitaalkaasi oo baaxad aad u weyn ku fadhiya dhul ahaan marka la fiiriyo. Arrintanna waxaa dhowaan xaqiijiyey Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka caasimadda Muqdisho, kaasi oo sheegay isaga oo guri kira ah ku jira haddii xitaa la yidhaahdo 10 boos ayaan kaa siinaynaa Lansareti inuusan qaadan karin, maadaama halkaasi dadka dhimirka la ee in muddo ahba lagu dabiibi jiray, haddana laga dhigay goob ganacsi oo dadku ay in u kala jaranayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda dhulboobka, dowladda Soomaaliya weli wax war ay ka soo saartay arrintan ma jirto. Xildhibaano uu ku jiro Xildhibaan Daahir Amiin Jesona, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana arrintan horey ayuu uga hadlay, oo waxa uu sheegay in lacagaha lagu iibiyo ee dhulalka dowladda meel ay maraan aan la garanayn oo jeeb shakhsiyaad ay ku dhacaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan sidoo kale horey uga hadlay, iyadoo laga cabsi qabo dhulal hor leh in la calaamadaysto oo dadkii rayidka ahaa ee degnaa la isku dayo in laga saaro. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in fallaago ay u aqoonsato Axmed Madoobe, kaa oo haysta gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana nidaamka lagu dadejinayo dhisidda Jubbaland cusub ayaa sii kordhaya. Wasiirka arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa dardargeliyey qorshaha la doonayo in Garbahaarey looga qabto shirar deg deg ah oo lagu dhisayo Jubbalandtan cusub, iyada oo marka Jubbaland tan la dhammaystiro ee dowladdu ay aqoonsato dowladda Soomaaliya macquul ay tahay, sida ilawareetyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo sheegayaan, in Axmed Madoobe lagu shabadeeyo argagixisanimo ama lagu shabadeeyo inuu yahay hogaamiye fallaaga ah oo dowladdiisa kasoo horjeestay, shisheeye kalkaal ah oo Soomaaliya khatar ku ah. Qorshahan lagu dhisayo Jubbaland cusub Axmed Madoobe horey ayuu uga soo horjeestay, wuxuuna sheegay in reer Gedo ay raacsan yihiin maamulkiisa Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe hadda uu u muuqdaa in culays iyo cadaadis badan uu la kulmayo marka loo fiiriyo dagaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya uu kala kulmayo muddo tan iyo markii la doortay kadib. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhaqaale xume weyn ayuu dhexda ka galay kadib markii dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ka jaratay. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe saaran culays siyaasadeed oo aad u weyn oo dhaqdhaqaaqiisii ayaa culays badan uu wajahayaa.
Dhowr jeer Nairobi ayuu tegey, dhowr jeer Imaaraadka ayuu tegey si culaysadan loo khafiifiyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku arka inuu yahay ninkii saaxada siyaasadda ka saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo 15 sano ah ee jooga Jubbaland, islamarkaana magaalada Kismaayo xarun kumeel gaara ay u tahay. Axmed Madoobe in maamul cusub laga ag dhiso, dad badan oo Axmed Madoobe ku ehel ah, qaraabo ah ayaa aad u taageersan, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay usoo qalab qaateen sidii Axmed Madoobe saaxada looga saari lahaa, iyadoo loo arko inuu caqabad ku yahay Jubbaland xor ah, dhulkeedan Al-Shabaab aan lagu arkayn, horumar samaysay oo Kismaayo dhaafsiisan sida ay iyagu u arkaan. Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday in si uun arrintiisa loo xaliyo, waa ay suurageli weysay. Culays iyo caqabado fara badan ayaana dhexda laga geliyey arrintiisa. Ilaa iyo Kenya ayuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, ilaa iyo Etoobiya uu kala hadlay. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo taliyaha NISA ay ku tageen Addis Ababana, arrinta ee Jubbaland qeybay ka ahayd, oo waxay dalbaday dowladda Soomaaliya in magaalooyinka ama degmooyinka ciidamada Jubbaland ay ku xoogan yihiin ee rabooradooda loo soo gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Doolow ayaa ka mid ah meelaha la leeyahay dowladda Soomaaliya aad bay u rabtaa in loo soo gacangeliyo. Marka xaaladda Jubbalanta cusub ee la dhisayo iyo sida ay noqon doonto gebi ahaanba lama yaqaano, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixinaysa sidii qorshahan uu u guulaysan lahaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda diyaarinayso Jubbalandan cusub in odayaal dhaqan la isugu geeyo Garbahaarey, ayna doortaan madaxweyne, ay soo xulaan xildhibaano, kadib xildhibaanada ay madaxweyne doortaan, madaxweynaha uu ku-xigeenno doorto, ku-xigeenada marka uu doortana ee golo wasiiro sidii lagu sameeyo oo dowlad cusub oo Jubbaland ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay halkaasi laga sameeyo. Inkastoo caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin oo la aaminsan yahay in aysan fududeen in Jubbalanta hadda jirta ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo Jubbaland kale laga dhinac dhiso xilligan, taasi oo ay u arkaan inay tahay caqabad siyaasadeed oo weyn oo xilligan dhexda ay ka geli karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, maamulka Waqooyi Bari ee horey loogu yaqaanay SSC waa lasoo gabagabeeyey. Qaybihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi dhisitaankiisa ayuuna marayaa, oo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ayaa socota. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cali Xoosh dhowr toddobaad ayuu joogay gudaha magaalada Laascaanood. Shirarkii waa ay guulaysteen. Ugu yaraan 400 oo ergo ayaa la isugu geeyey magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana inay qorshahaasi ku guulaysatay ayaa muuqata, inkastoo ay ka xun yihiin Puntland iyo weliba dhinaca markaan fiirino, daawadayaal, ee Somaliland oo aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Haddaba su-aasha ugu badan ee taala baraha bulshada, dadka Soomaaliyeedna isweydiinayaan, waxay tahay: maamulkan haddii dhab uu yahay in dowladda Soomaaliya ay hirgelisay, waaba ay hirgeliso, waa la arkayaa, maxay ugu dhiiran la'dahay dowladda Soomaaliya in saddexda maamul goboleed ee taageersan ay ku qasabto in ay hambalyo u diraan ayna soo dhoweeyaan maamulkan cusub ee kusoo biiray nidaamka federaalka Soomaaliya? Waa su-aal da' weyn oo madaxa daalinaysa dad badan oo reer SSC. Arrintan waxay uga jawaabayaan in maamulka dhismihiisa weli uu socdo, qaybta hore ee maamulka lasoo gabagabeeyey, maamulkan dhibaato badan laga soo maray qaybta hore, qaybta dambe ee xildhibaanada marka lasoo gabagabeeyo ay madaxda maamul goboleedyada ka soo hadli doonaan. Puntland iyo Jubbaland ma ogola maamulkan, sababtoo ah iyaga in culays siyaasadeed lagu saarayo oo looga maarmayo ay u arkaan. Laakiin saddexdan maamul goboleed kale ee bannaanka jooga ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya, sababta ay u aaminsan yihiin ayaa dood badan dadku ay ka keeneen, taasi oo lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya maamuladii la shaqaynayeyba haddii ay wax ka qaban waayeen arrintan oo ay soo dhoweyn waayeen, yaa kale oo la sugayaa in maamulkan ay soo dhoweeyaan oo ay sacbo furan ku soo dhoweeyaan? Xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka socotaa magaalada, odayaasha dhaqanka ayaana soo xulaya, iyadoo mashquul xoogan uu ka jiro magaalada Laascaanood ee hadda ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan ayaa waxaa wada dhistay waxgarad ka soo kala jeeda iyo dadka deegaanka Sanaag iyo weliba Sool, iyaga oo u arka in ilaa iyo Tog Dheer maamulkan ay ka tirsan tahay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan.